Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 234aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay waxaa si saxa uga jawaabay nin aanu abtirsiga lama magac wadaagno, laguna magacaabo Buux Axmed. Sawirada meesha inooga muuqday waxay ahaayeen shan qof sawiradood, inkastayba iska adkayd si lagu soo saaro. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa mid maskax u baahan. Qufulka halkaa kaaga muuqdaa waxa uu u baahan yahay saddex lambar oo lagu furo, waxaana lagaa doonayaa inaad saddexdaa lambar sheegto. Halxiraalahani waa mid adag una baahan aqoon. Inkastoo kanaalkeennu yahay mid diblomaasiyeed, dad badan oo aqoon lena ay idinka mid yihiin. Waxaan ogahay kanaalkeenna inay la socdaan rag jaamacada wax ka dhiga oo ugu horreeyo Brofesor Cabdulaahi Shaafici. Brofesoorka iyo raggiisuna waa kuwa laga sugayo inay qufulka inoo furaan. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaannu shakhsiga ka jawaabo u samayn doono barnaamij buuxa, haddii la doono haba qaatay hal bil inaynu ku dhammayno, habeen walbana aynu u soo dayno qaybo ka mida barnaamijkiisa. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag commentiga, maskaxdana ka shaqaysii. Mahadsanid. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay habeennimadii xalay ciidamada Ruushka ah inay sidoodii u wadeen duqaymihii dhanka cirka ahaa. Waxa uu sheegay inay duqeeyeen magaalooyin kala duwan oo ku yaalla koonfurta dalka, haba u darnaatay magaalada Zaporizhzhia, xilli uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ka sheegay magaalada Astaana uu kulan kaga qaybgelayo inaan loo baahnayn duqeymo cirka oo dambe. Maamulka Yukraaniyiinta ee gobolka Dnipropetrovsk waxa uu sheegay inay ka hortageen dhulkana soo dhigeen daroomo lagu soo farsameeyey gudaha dalka Iiraan, ciidamada Ruushkana ay isticmaalayeen. Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday 725 milyan oo hor leh inay ku hubeynayso ciidamada Yukraaniyiinta. Lacagtan ayay sheegtay markana inay ku helayaan madaafiicda goobta casriga ee loo yaqaano HIMARS, rasaas iyo gawaarida qafilan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in Moscow ay samaysay wax walbay wanaag u arkaysay 8dii bilood ay dagaalka ka waday Ukraine. Hogaamiyahan 70 jirsade ayaa waxa uu sheegay inaan dowladiisu u baahnayn haddan duqeymo cirka inay kasii wado gudaha dalka Ukraine, kadib markii uu sheegay inay isticmaalaan ciidamada cirka Ruushku 100 ka mid a gantaalaha ridada dheer, kuwaasoo ay ku bartilmaameysanayeen goobo cadowgu hub ku sameynayey amaba ku kaydsan jiray. Farsamo yaqaanada Yukraaniyiinta waxay sheegeen inta badan inay soo celiyeen korontadii ay u baahnayd xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia si ay usii shaqayso. Waxayse sheegeen weli in madaafiic laga maqlayo xarunta iyo agagaarkeeda. Qaramada Midoobeyna aana weli ku guulaysan inay samayso soona ka caagan militariga. Dembi baarayaal reer Ukraine waxay sheegeen inay ku guulaysteen gebi ahaanba inay kasoo gureen meydadkii laba xabaalo wadareed oo ay sheegeen inay ka heleen magaaladii Lyman ay dhowaanta qabsadeen. Diblomaasiyadda. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqday 400 oo milyan oo dollar oo kaalmaha inay siinayso dowladda Ukraine. Daawadayaal, waxaynu barnaamij dhammaystiran ka samaynaynaa sababta dowladda Sacuudi Carabiya ay lacagta intaa leegu siisay Ukraine. Waxaanse si hordhac ahaana idinla wadaagayaa in ay lacagtaa cabsi u bixisay ay ka cabsanayso dowladda Maraykanka. 2 maalmood ka hor ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku u dhaartay dowladda Sacuudi Carabiya, kadib markay dowladdaasu ka xumaatay 2dii milyan oo fuustoo shidaalka ahayd oo ay dowladdaasu dhintay, iyadoo kaashanaysa ururka OPEC iyo weliba dowladda Ruushka. Lacagtanina ma aha mid ay u bixisay bini'aadannimo ee waa mid ay baqdin u bixisay. Dowladda Sweden waxay diiday qorshe ay dowladaha Denmark iyo Jarmalku u soo jeediyeen oo ahaa inay si wada jira u baaraan sababtii beebka Ruushka ee waqooyiga koowaad uu u sii daayay gaaska dhowaanta. Waxay sheegtay dowladda Sweden inay iyadu arrintaa baartay, baaritaanno uu weli ku socdo, dowladahana aan loo baahnayn. Sanduuqa lacagta adduunka marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano IMF-ta waxa uu ka codsaday dowladda Ruushka inay joojiso gebi ahaanba dagaalkay ka wada Ukraine. Sanduuqa ayaa la ildaran kana daalay lacagsiinta badan ee dowladda Ukraine. Dowladda Yukraaniyiinta ayaa labadii toddobaadba mar soo weydiisata sanduuqa lacag ay sheegtay inay u baahan tahay inay mushaaraadka iskaga bixiso, maadaama aanay helin wax cashuuro ah. Isla durbadiina dowladda Ruushku waa ay diiday soo jeedinta sanduuqa lacagta adduunka, maadaama aanu sanduuqaasu dowladda Ruushka waxbaba uga dhignayn, marnaba aanay iyaga lacag siin. Ayna og tahay dowladda Ruushka ah sanduuqaas gebi ahaantiisuba inuu yahay mid ay samaysteen dowladaha reer galbeedka ah, lacagtana ay ka siiyaan.
Dowlada iyagoo ay ugu talagaleen oo keliya. Qodobka maanta, daawadayaal, 725 milyan oo dollar oo horleh ayay ku dhawaaqday dowladda Maraykanku inay ku hubeynayso ciidamada Ukraine. Bal waxaynu fiirinaynaa 725-ka milyan ee horta leh waxay ku helayaan markan Yukraaniyiintu iyo waxa laga filayo natiijo oo ay ka gaarayaan. 725-ka milyan oo dowladda Maraykanku ay haatan ku dhawaaqday ayaa maraysa waddadii lacagihii ka badnaa ay mareen. Dowladda Ukraine horeba khubarada adduunku, daawadayaal, waxay isugu raacday hubeyn walboo la hubeeyo inaanay ahayn mid u babacdhigi karta amaba ka adkaan karta ciidamada Ruushka. Waxaase la isku raacsan yahay lacagaha noocan iyo hubeyntan oo kale oo ay mar walba dowladaha reer galbeedka ku sameeyaan dalka Ukraine inay noqonayso mid sii dheeraysa dagaalka, nafo badan oo haatan nool oo reer Ukrainana ay kusii dhiman doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay marka lacagta inay ku helayaan Yukraaniyiintu madaafiicda goobta casriga ee loo yaqaano HIMARS-ka, rasaas ku filan iyo weliba baabuurta gaashaaman. Horeba dowladda Maraykanku waxay u siisay hub intaa ka badan, mana aha Ukraine mid guulo wax ku oola ka gaartay. Inkastoo Yukraaniyiintu sheegtaan magaalooyin ay qabsadeen, haddana daawadayaal, Ukraine waa tan dalkeeda dagaalku uu ka socdo, mana aha dal ku guulaystay inuu dalkiisa dib uga soo ceshado Ruushka. Arrintaasna lama filayo inay dhacdo. Sidii horeba khubaradu u sheegeen, dagaalkan ayaa la hubaa inuu gaari doono xilli qababaadka. Xilligaasna horeba khubaradu waxay u sheegeen inuu noqonayo xilliga lagu kala adkaanayo. Waxaase laga yaabaaba dagaalku inuu xilli qababaadka dhaafo. Isxumaynta dowladaha reer galbeedka iyo Ruushka ayaa door weyn ka ciyaaraysa dagaalkan, waana taatan wadnaha farta lagaga hayaa in dagaalkaasu kaba sii socdo Ukraine sanooyinka soo socda, amaba ay noqoto dal sidii dalalkii Maraykanku uu hore u weerari jiray oo kale weligeedba aanay dowladi ka dhalan, dhulkeeda qayb ka midana dowladda Ruushku la wareegto, qaybna ay ahaato mid aan dowlad rasmiya lahayn. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 234aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan, fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.